Dhulbahante maanta ka yaqaaneen maaha, waa Dhulbahante ciidan iyo hub, weliba ciidan maleeshiya Dhulbahanta ma haysto maanta. Ciidan wuxuu haystaa tababaran oo qualified oo ilaa Turki, ilaa kii haddii ay ku roon yahay Eritrea, ilaa kii Masar, ilaa kii Imaaraadka buu haystaa. Ciidan qualified buu haystaa oo well trained buu haystaa oo sniper midhan. Misana halkiisubuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay wartal walaalaynu nahay, eel baynu nahay, kala tegi mayno, Habar Jecloy waa isdhallay, war colaadda joojiya. Waxaa yidhi aqoon-yahankooda, waxaa yidhi isimadooda, waxaa yidhi dhallinyaradooda. Markaa waxaad moodaa meesha in wax kaas maaragtay wax Ilaahay wato uu ka socdo meesha. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse dagaalkan waa dagaal siyaasi, wuxuu ridayaa doorasho inaanay dhicin. Markay ugu sokayso wixii Burco xaggaa ka xiga inaan doorasho laga qaban. Muuse inuu iscaleema saaruu rabaa. Habar Yoonis waxaan u malanayaa inay og yihiin, Ciro iyo cid kale ninna uma ogola. Habar Jeclo oo haddii bay ku roye la shaqaysay oo soo saartay oo garabkiisa ninkii la oran jiray Ina Kaahin oo muddo lagu maslaxayay, musharaxa waxaad noqonaysaa guddoomiyaha xisbigaad noqonaysaa, weli xitaa guddoomiyihii Muuse kama tanaasulin. Marka waxay muuqataa dagaalkaa la karkarinayo Ilaahay xaggiisa inuu ka baaqdo baanu insha Allah rajaynaynaa, laakiin inaanu baaqanayn. Waayo markaa reer Sheekh Saaq eego oo reer Sheekh Saaq eego, Habar Jeclana eego, caqli ma jiro la yidhaahdo war nimanka maxayna ka maqan. Garaadku wuxuu yidhi adduunka waxaan u sheegaynaa nimankaas dhul ay leeyihiin ma hayno, annagaaba dhul naga maqan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka dhul ay xoog ku haysteen baanu iska saarnay, muddona aanu lahayn naga baxa ay diideen yaanu iska saarnay. Haddana dagaal ma wadno, waa aragtaan Muuse nagaan maayo. Caalamku waxaan u sheegaynaa iyo adduunyadoo dhan ba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada oo khasaaraha oo mushaakila oo ka dhaca in Muuse mas'uuliyaddaa iska leeyahay. Wixii intaa ka dambaysa dagaalkaas hadduu faraha ka baxona inaanaan joojinayn, baddiisana gelin, meel allaale meeshii la rabaa layskula furto. Marka kuwan guddida bilxaqiiqa marka laga warramo waxay karkarinayeen dagaal.
Waa guddi dagaal loo waa guddi dagaalka loo samaystay dee.
Waa guddi dagaal bay ahaayeen. Odayga suldaanka anugu
Yes sir. Yes sir. Midda kale abti antaa kuu sallaxo.
suldaanka guud
Antaa ku
Habar Jeclo, suldaanka guud Habar Jeclona horta waa isim Soomaaliyeed weeye, waa isim qabiil ballaaran. Ama aan maaragtay raydkiisa ama xaquuqdiisa ku xadgudbayn.
Hey.
Marna waa nin waayeela, marna waxaa moodaa nin gacanta ay ku hayo maamulka Muuse.
Exact. Dee maamulka Muuse gacanta ku hayaba.
That's why sida laajligeed
Maamulka gacanta ku haysta.
Inaanay maaragta talada Habar Jeclo maanta inaan lagu aamini karin. Talada Habar Jeclo haddii nin isuldaana lagu aaminayo, ninkaa Ina Guuleed anugu cid looga soo diro garan maayo.
No, no, no. Dee soodiga arkay ina Guuleed sida ay u soo weerarayeen, soodiga arka. Isxaan.
Waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya, waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya oo leh Habar Jecloy waxba Dhulbahante kaagama maqna, degaanina kama maqna. Haddii wax dana waxa weeye yuina isticmaalin Muuse. Inagu dagaalka Habar Jeclo haddaynu nahay Dhulbahanta iyo ciddeen go'aan inaga inaga soo baxay haddaynu cid kula dagaalamayno ha, laakiin in inagu aynu nahay dhenged ummadda lala dhacayo suuragal maaha, waana diidnay arrinkaas. Dalkii bari wixii Hargeysa wixii ka sokeeyana dalkii waad aragtaan inuu cadaab isu bedelay, dhaqaale xumada iyo waxa ka jira maamul la'aanta. Waa umurihii waa kuwa iska aroraya. Magaalooyin dhan oo degmooyin aan layr lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn, iskuulle lahayn, jaamacada lahayn. Marka in Hargeysa iyo Gabileyna ay ka qalin jebisaan, kun kun arday ka qalin jebiyaan oo qualified ah, kuwana dabka lagu shubo xaabo laga dhigo xaabo, waa ayaan darro weyn oo nasiib darro weyn oo ninka caqliga la garan karo. Marka suldaan oo ummadda salaamaya waa jahaaday Ilaahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad ku guulaysatid oo aragtida saxda ah Dadka qaba oo caafimaadka qaba oo aan cuqdada lahayn ee fiyow ee saxda ah ee leh war Dhulbahante anigu ima dhalin oo haddii baa ku roy awooga aabbahay ma dhalin oo awoogay ma dhalin, laakiin waxaan garanayaa inaan ninka Dhulbahante wax wadaagno. Saasaad tiri Suldaan waa dhowr jeer oo hore, ma garan ya.
Waa run, imisaan u daliiliyey?
Ha, inaanan kala maarmi karin baan ogahay, inaanu isku doon saaranahay baan ogahay, in wax badan naga dhexeeyaan baan ogahay, inaan qolana guurayn, aan isku dhammaano, hadhow xabaalaha isu tirsanno.
Ha. Nacam. Nacam.
Waxaan ka doorbidayaa haddeer aynu kala caafimaad qabno. Wixii hore dhintay waa dhinteen, wixii la qabteen waa la qabteen. Hadda meel fiican baynu joognaa, aan Dhulbahanta nabad buu inooga sheegay, aan la macaamilo oo maxaabiisteenna. Bal hadda 500 oo nin oo xidhan cid ka hadlaysa miyaad arag?
May, waa in abti waxa loo socdaaba waa maxaabiista. Doraadna waxay soo geliyeen nin kale oo yidhi maxaabiis baan hayo Hargeysaan ku xidhan.
Ha. Haye.
Waxa la doonayaa iminkaad ka hadlaysaa tii Dhulbaantuu Dhulbaantii aynu naqaanay maaha, caqli iyo cilmi iyo mid walba leh. Way arkayaan jambalkay soo tuuraya. Waxaa la doonayaa Dhulbaanta inuu maxaabiista lahayo.
Ku maqlaa Sultan.
Iya, waxay kule nin bay soo iyagaa soo taagay abtiyow nin naaxay naaxayaan maxbuusba u ekayn ayaa la soo fadhiisiiyey oo wax laga soo duuba.
Dhulbahante ma Haye.
Maxbuusba uma eka.
Haye. Waa gar.
Garbuhu intaasay leeyihiin. Dabete wuxuu ku leeyahay maxbuus baan ahay, saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhan, ciidankii laga soo qabtay 4tii Julaay oo wax laale wax ka jira.
Waa gar.
Iyagaa soo duubay, iyagaa soo duubay, Hargeysaa soo duubtay,
Haye. Haye.
aaladay soo geliyeen. Dhulbaantina intisaa weegay buu qosla.
Marka horta
Uu yidhi waryaare caqligii maxaa kaga dhacay reer
xoogaa baa maaragtay haddeerto xoogaa horta baala halkaa lix xaboo yiilay oo loo kiciyey iyo oo Itoobiyaanku u kiciyeen iyo xoogaa la siiyey iyo wuxuu meelaha ka yabyabtay iyo ciidanka xoogaaga loo soo tababaray iyo yacni isagu waa arkaa inaan Dhulbahante qabsan karin, waxna yeeli karin.
wallay ka toobille
Wuxuu rabaa dabka goortuu bari ka shido xabaddu isku dubadhacdo oo dabku si fiican isugu dubadhaco.
ahe.
Waa taqaanaayo geela habeenkii marka dabka loo shidayo, marka digobyada waaweyn la saaro, markuu dabku aad u bislaado oo isku dubadhaco isagaa isshida, uma baahna in la afuufo iyo in la shido.
Waa run. Waa run.
Marka dabku si fiican markay u dhugucdo buu rabaa inuu ka baxo yaa isdifaaca Habar Jeclo.
Waka.
Ya.
Wallahi waa runtaa bilaahi tallah.
Ya.
Wallahi waa runtaa.
Marka waxay tahay ha.
Haye abti, waxaan anigu la yaabanahay.
Ha.
Eeg imika nimankaa rarayda ah ee la soo raranaya siyaasiyiinta ayaad aragtay.
Ha. Ha.
Waa intay odhan lahaayeen wareedhe wixii aanu lahayn iyo cashuurta nalaga qaadayay
Ha.
maxaa xanaanooyin iyo wax naloogu dhisi waaya intay ka hadli lahaayeen. Hadda eeg waxay ka hadlayaan
Waxaa ka daran Gabiley oo gobol bay qaadatay. Eeg, gobol kamay hadlin, caafimaad kamay hadlin, kama hadlin all basic necessity, wixii bini aadan u baahnaa oo daruuraada ay u baahnaayeen carruurtoodii. Yani waxaad moodaa cayb baad eeg carruurtii Sacad Muuse suud bay gashan yihiin.
raggooda xidhan, raggooda xidhan.
Carruurta Habar Jeclana waa aragtay dharkay gashan yihiin iyo sida noloshoodu tahay oo waa duurjoog bay u badan yihiin, ma garatay?
Waa run. Waa run abti. Waka raggooda xidhan kama hadlin,
Kuwa waxbaa la baray dhexdana suud bay gashan yihiin.
raggooda la haysto kamay hadlina xidhxidhan.
Ha, marka nin
Maxay ka hadleen?
gobol ha.
Inay Muuse la shaqaynayaan oo ay dagaal oogayaan
Haye. Ha.
oo guddidii kale adaga.
Saddexda kelmadood oo Suldaan eeg, dhulkayga dadkiisi eeg, reer Sheekh Isxaaq eeg, caqliyadda fakinka ah oo aan bini aadamku dhulkayga dadkiisi eeg, dhulkii Haarti ama Dhulbahante leeyahay, dhulkaygii dadkiisiiyo eeg. Yacni dadkan ma rabno, laakiin dhulkoodaan rabnaa. Baleeg caqliyadda day.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Anaa kule haddaan idhaahdo eeg day waxbaan kuu sheegayaa Suldaan.
Haye.
Hargegeys, Hargeysa lama yidhaahda, Hargegeys baa la yidhahdaa taariikhda.
Waa
Maxamed Subeer baa degi jiray, Ugaadeen baa degi jiray.
waayo.
Ceelka Burco aad aragtay geela Dhulbahantee Faarax Garaad baa ka cabi jiray.
Waayo.
Shalay ahayd shalayto, ma garan?
Waayo. Waa run.
Way ogyihiin, Isaaqoo dhan way ogyihiin, ma garan?
Waayo.
Karamaan iyo Israail iska badaa, Dhulbahante Ugaadhyahan iyo Maxamuud Garaad baa deganaa oo fardaha halkaasay subaxdii iyo galabkii ku ciyaari jiray.
Waayo. Waayo.
Marka eg, waxay tahay Ilaahay hadda dal waxay haystaan maasha Allah, Dhulbahanta maanta kuma haysto. Wixii hore uga tegay ama Ingiriis ha ka qaado ama dalriix bay la dadku waa isdalriixaaye, dalriixba ha ka dhaco.
Ama Ingiriis ha u xoogo.
Waay.
Laguma haysto. Waxaa laleeyahay walaalihiina lama yahay waxba ha deerto, waa joogtaan, dhul aydan lahaynna waaba haysataan, idinkuma haysanee jooga halkiina iyo joogi mayna kaagaan raba. Eeg, waxaa la yidhi Soomaalida, ninka naagtaada raba gabadhaada, war gabadhayda guurso lagama karo ilaa saa naagtaaduba rabaa.
Waa run.
Marka caqliga waxaa ku soo degayaa marka suldaan, caqliga rasmigaa baa kuu sheegayaa ee meesha xalku imanaya.
Waay.
Marka ay dhugucdo oo bislaato oo nabadda loo baahdo oo aabbayaa la kala waso, ma garato?
Haa.
Ya oo macnaha oo rag badani ciidda hoos maro oo dhul badani tago oo laysku milmo oo cadaawaddu fogaato oo aan waxba laysu bixin.
Ahey.
Markaas baa miyirku soo degaya. Muusena qodob iga qor aniga, Muuse Habar Jeclo difaaci maayo, dagaalka waa xaqiijinaya. Dagaalka markuu xaqiijiyo oo bes Sacad Muuse ciyaarta Hargeysa ka daawanaya. Anaa warkaa ku yidhi ciidigii dambaysaa weydiiyey.
Waa run.
Ya.
Waa run wallah.
Marka waxa weeye Habar Jeclo eeg, lacagta keliya, dhaqaalaha keliya Harti ka soo gala, Daarood kale iska daa, shirkadaha Habar Jeclo oo Dahabshiil u horeyso oo ii Dahab ku xigto.
Haye.
Eeg, million dollars bay ka helaan baa Habar Jeclo ka hesha. Ma iska daa kambaniyada kale, ma garatay? Haddeerto waa ogtahay oo eeg, Sanaag markii xaggaa ay Dhulbahantii xidhantay, waxaa hadda keliya waddada keliya laga noolaya waddadan Warsangeli weeye oo Ceergaabo marta oo gawaaridu habeen kasta 200, 300 oo gaari oo gawaari waaweyn ka degaysa. Ma garatay? Oo raashin sido, shidaal sida, bagaash sida, wax walba sida. Macnaha eeg sida la isugu noolyahay. Marka caqliyadaasoo dhan kuma jirto. Marka waxa weeye nidaama dhigamada haddii malag dhawaaqay dadkan durbaan kalaa u baxaya, suldaan u caal heli mayso, durbaan aynan garanayn oo jin u garaacaya u baxaya. Marka Habar Jeclay derbi baa tahay, derbi Ibisaaq baa tahay, war derbi baan ahaade hadday alminaya, war hub nasi, dhaqaale nasi, waxaanu haddaad dagaalamayno waxaanu cid ku wajahno nasi, macquul bay ahaan.
Waa run.
Laakiin iyagoo sacbooraya maanta 50 tignika ama haystaan Habar Jeclo haddii la isu geeyo 100 ma heli karaan.
Waa run.
Dhulbahantana 2000 oo tignikaa buu wataa.
Waan gartay.
Markaasee ninka intaa leego oo 20,000 oo ciidankaa haysta oo intaasoo tignikaa wata, awoodda aad iskaga celin kartaa sidee tahay? Ma caqliga fakinkaa oo meesha yaalla baan kuu sheegay.
Sax.
Ya, ma garan. Marka waxa weeyaan Allah soo hadeeyaan leenahay suldaan, waxa weeyaan meesha caqli ma yaallo. Habar Jeclana waxa weeyaan adiga iyo ninka ina Guuleeda iyo afar saddex nin oo kale maahaane, durbaan jin u garaacaya baa u baxaya, jin maaha weliba jaan baa u garaacaya.
Waa gartay wallahi raggeedii.
Dee bal eeg adigu waxaan eegay oo qiyaasay inta hadasha ama meel kasta Caynaba ha ka hadlo, ha ka hadlo Qurlugud ha ka hadlo, Ceergaaba agteeda ha ka hadlo, eeg nin kastoo hadla ee kii u weynaayo Gadheere, muxuu ahaa suldaankii, muxuu ahaa Siciid?
Wallaahi wallaahi abti waa runtaa, wallaahi. Mukhbaar.
Wuxuu yidhi aamus baan ku Dhulbahantoole war nabad nala qaado buu yidhi, aamus baan ku jawaab.
Ma aragtay? Wallaahi waa maalinta igu qosolka badnaa. Waa maalinta igu qosolka. Wuxuu yidhi nabadgelyada aamusnaan baanu idinkula qaadano, waa idinkii ogaa. Ma adiyo bilaahi baan kugu dhaariyey. Waa ninkaad aragtay ee tin madow aan lahayn ee macooyada ayaa wuxuu ku leeyahay aamusnaan yaanu nabadgelya idinkula qaadan, laakiinse maanta wada hadal baanu colaad idinkula qaadanay. Dadba waa yaab, dadba waa yaab. Waxa le wareedhe waayo abti mukhbaarad yar baa la siiyey Hargeysa kale oo beri hore laga qaaday oo Riyaala waad ilayna reer bariyaa tahay oo reer Ceerigaabaahe, ina Dhoolla Yare in Riyaale u ahaa arrimaha dibadda ayaa siiyey, dee uga dhameeyey Riyaale Hargeysa Kalaab. Dabadeeto markii Siilaanyana waa uu dhista. Koranku markuu yimi wuu ka qaaday dee, ila waa caadadii sida ahaan jirtay. Dabadeeto waa kii Huluul iyo xaggaa idinku yimi Sanaag. 5 sannadood buu duurka ku jiray oo halkaa ka afuufayay dowladda.
Laakiin Sultan, waxaan maqli jiray Dhoolla Yare ninkii la oran jiray nin fiican buu ahaa. Habar Jeclo u fiican buu
Dee haya, adeerkii rumuu ahaa, soo ma ogid?
Haa, marka masku abur buu dhalaa baan maqli jiray. Dhoolla Yare nin taariikh badan buu ahaayo, mucjiso ah buu ahaa.
Waa adeerkii ruma. Mukhbaarad Dhoolla Yare, mukhbaarad Dhoolla Yare, mukhbaarad baa ka dambaysay. Ninkii Dhoolla Yare.
Marka
Sandaladii mukhbaarad bay noqotay.
Mukhbaarad bay noqotay.
Mukhbaarad bay noqotay, abti aan lagu kala bixin.
Midda kale, nimankaa waa nimanka Garadag dega oo Saraar halkaa dhulkaa dega, oo nimanka dhulka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee idoolayda ah ee maaragtay ay isugu fadhido barwaaqadu, oo macnaha aanay maaragtay geeli iyo lo'da iyo fardaha iyo ariga iyo waa dhulka simaaliga ah oo xoolaha nooc walba ay isugu yimaadaan. Nimanka dalka noocaasa haysta oo barwaaqada noocaasa haysta oo Habar Jeclo waa nimanka ugu hantida badan xagga marka weliba ariga la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka anu beleda ay doondoonayaan baan garan waayey, beleda ay doondoonayaan Waxa ka maqan ay doonayaan baan garan waayey.
Ayaan la yaabana.
Marka waxaa la yidhi geesi miliqsi bartay iyo fulay milmay baa dhexdooda nidaama ka dhowra.
Nacam.
Meesha waxbaa ka salagle oo aan la celin karin oo la celinayn oo mucjiso ah oo macnaha waxaan isiri Habar Jeclo hadhuub baa ku buuxsamay, Sultan, raalliga ahaw.
Wallahi, wallahi, wallahi abti, hadhuub baa ku buuxsamay, anaaba kula dee. Bal ummad aadan u taag helayn oo maalintii Ilaahay soo godoba halkaad uga sheegaysa dantooda oo ka sii daraya waarya mid waliba cadowga, cadowga, cadow. Hadda gurigiisii weeye, gurigiisiibaa u noqday cadow, noloshiisiibaa cadow u noqotay. Ilaa nin degaankiisa gubaya waa nin naftiisa gubaye.
Marka kelmadaha aan aad ula yaabo waxaa cadowga, cadowga, cadow. Warri Soomaaliya oo kula derisa oo aad wax walba tihiin, cadow, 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 waa kaa Falastiin haysta wey.
Wallahi waa kaa Falastiin.
Ma garan, waa Alaqsa haysta wey. Nin Soomaaliya oo kula diina oo kula diira oo kula dhalashaa oo wax walba aa wadaagtaan oo xidid tihiin oo xigto tihiin oo isdhasheen oo ayna kala tegayn, cadowga, cadowga. Yacni caqliyadda xun oo liidata waxaad garanaysaa kelmadahaasaa garanaysaa in dadku dadbaas yahay. Marka waxaa ka sii daran caruurtii baa lama jara habaabinaya. Ilmihii yaraa, ilmaha yar waa beed hadba wixii lagu shubaa weeye carruurta. Carruurtii baa waxaa laleeyahay cadow weye, cadow weye, cadow weye. Ya ma garat. Marka waxa weeye Sultan, dagaalka Muuse waa ridayaa waana iscimaamadayaa. Anaa warkaa ku yidhi waxba halkaa ciyaarta haddeer lala ciyaarayo odaygan xiiran ee ninka la yidhaahdo Ciro waxba kama jiraan. Kelmaddaas aniga iga qor. Muuse waa soo noqonaya, warkaa anaa ku yidhi, nin iga dambeeyaha weydiin, waana iscimaamadaya. Ma garat?
Waa garta.
Inuu dagaalkaa bari ka rido waa u dhowdahay. Waa haystaa Oromo haystaa u footaynaysa, boqolaal kun oo Oromaa baa lasoo gelinayaa. Haddii bay ku roya isagaa waraaqihii haysta, waa lagu shubanayaa. Wax allaale wuxuu Ciro qaban karo male. Marka Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah dadka kale aan u banaynaya siinayaa.
Jazakallah
Habar Jecel caqliga Allah ku soo celiyaan leenahay. Dhulbahantana waxaan kula talinayaa, war Dhulbahante maanta Ilaahay talada midigtu ka siiyey. Eeg, marka talada Ilaahay midigta kaa siiyey, waxaa ka horeysa awood haddaa inaad leedahay, waxaa ka horeysa inaad caqligeedii iyo taladeedii leedahay. Dhulbahante maanta guurtinimada Daarood maanta iyagaa kowka oo nin walba ka horeeya, ka caqli ka horeeya, aqoontana tacliintana Daarood iyagaa maanta ugu horeeya.
Waa gartay.
Oo waxaa la helayaa 5000, 6000 oo nin oo double master oo wada master qualified oo academy ah baa la helayaa Dhulbahanta. Marka maanta Dhulbahante dhan walba waa ka dhisan yahay, dhaqaale waa ka dhisan yahay, ciidan waa ka dhisan yahay, aqoon waa ka dhisan yahay, guurtinimo iyo caqli waa ka dhisan yahay. Baryadan ay baryootamayaan baryo khasab huwan baa la yidhahdaa. Habar Jecle midkaa inay fahmaan wey.
Waa run, waa run.
Warkaygaas faham, baryo khasab ka dambeeyaa la yidhahdaa.
Waa run.
Habar Jeclo ninkaa xoog weyn oo idaal leh, dee maxaad ka sugaysaa? Marka waxa weeyaan waxaan leeyahaa Dhulbahante oo kula talinayaa kulle ku jaala idinka siiyey, Ilaahay xoog buu idin siiyey, Ilaahay
Arabtiga ka googaay. Ka gooye. Uu ka go'ay. Sug sug, Ayuub baan soo qabanayaa. Baashi.
السلام عليكم سلطان دبقال.
Yaa Sheekh Ayuubi.
Ilaahay gadi walaalayo warran.
Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, aaladii baad ku jirtaa maaha?
Haaye.
Walaal, aad baan u wanaagsanay, ma caafimaad qabtaa? Ilaahay nabcadii dhammaantiin waan islaamay adiga dhegeystayaashaba.
Maasha Allah.
Salaanta islaamka inagu salaamay. Soomaalida waxay tirahdaa kolley ama iskuul meel lama wada degana, warna iskuma seegana.
Waa gartay.
Saaka subaxii 10kii subaxnimo ayaa nin wariyayaal ila soo hadlay oo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, inaad maqasheen kale mooyi.
Ma ogi.
Nimankii Habar Jecel Habar Yoonis haddana dagaalkuu socday maanta.
Waay.
Daarood baa la yidhi maalin buu qabasho lahayo, waa maalin.